Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalih wasaxaabatihi alkiraam waman ihtadaa bihadyihi wasaara calaa nahjihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu ظaalimii anfusihim faalqaw السلم ma kuna nacmalu min suu balaa ina allaha caliimu bima kuntum tacmaluun. Fadkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha falabi'sa mahwa almutakabiriin. Waqiila liladiina ataqow maada anzala rabbukum qaluu khayra liladiina axsanuu fi hadihi addunya xasana waladaaru alaakhirati khayru walanicma daaru lmuttaqiin. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha tajrii min taxtiha alanhaaru lahum fiiha maa yashaa'uun kadalika yajzi allahu almuttaqiin. Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu طayibiina yaquuluuna salaamun calaykum udkhuluu ljannata bima kuntum tacmaluun. Hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya amru rabbik kadalika facala aladiina min qablihim wma dalamahum allahu walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Faأصaabahum sayi'aatu maa camiluu waxaaqa bihim maa kanuu bihi yastahzi'uun. Waqaala aladiina ashrakuu low shaaa allahu maa cabadnaa min duunihi min shayin naxnu walaa aabaa'una walaa xaramnaa min duunihi min shay kadalika facala aladiina min qablihim fahal cala alrusuli ila albalaaqu lmubiin. Walaqad bacatnaa fi kuli ummati rasuula an icbudu allaha wajtanibuu الطaaguut faminhum man hada allahu waminhum man xaqat calayhi الضalaala fasiiruu fi lardi faanduruu kayfa kana caaqibat lmukadibin. In taxris calaa hudaahum faina allaha laa yahdi man yudil wama lahum min naasiriin. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 28 ee ka mida suuratu Naxl. Caalamkan dadka ku nool iyo qaybahoodabaa Ilaahay uu aayadaha hore kusoo xusay oo laba qaybood uuna qayb baatilka raacday oo xaqii ka baydhay iyo dadkaa ogol inay Ilaahay addoommo u noqdaan wixii u jideeyeyna raacaya. Qayb saddexaad oo caalamkan ka soo baxday ma jirto. Labadaa qaybood baa Qur-aanku aada isugu xidhiidhiyaa si uu qofka daalacanaya ama eegaya uu u dhadhamiyo bal faariqa u dhexeeya iyo sidee u kala fog yihiin. Ilaahay waxa uu ka soo tilmaamu soo warramay gaaladii iyo shirkiyaadka ay samaynayaan iyo xumaantooda. Dabeedna markaa isbeddelkuu ku dhacee geediga ay ka galaan halkan inay toobad keenayaan baa Ilaahay xusoo waxau ihi aladiina tatawafaahum almalaa'ika, kaafiriintaasoo aladiina kuwii ah tatawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu ay nafta ka qaadaysa, daalimii anfusihim, iyagoo naftoodii ku gardarooday. Fa alqaw asalam, hoggaansamid bay ayay soo qadimeen inay hoggaansan yihiin. Qaa'iliina iyagoo le maa kunnaa nacmalu min suu, wax xumaanaba maanaan samaynayn. Balaa buu Ilahay yidhi waad samaynayseen. Ina allaha caliim, Ilaahay wuu u warhayaa oo uu ogi bimaa kuntum tacmaluuna, waxaad samaynaysana camal. Fadkhuluu gala abwaaba jahannama, naarta jahanamo laydhaa albaabadeeda, khaalidiina fiiha, idinkoo ku waaraya. Falabi'sa waxaa xumaaday mahwa almutakabiriin, kuwa isweyneynaya hoygooda ay u hoyanayaan baa xumaaday.
Wa xaalu lmushrikiin cinda alixtidaari wa majii'i almalaa'ikati ilayhim liqabdi arwaaxihim alkhabiifa. Mushrikiintii oo laga qaadayo ruuxda waa aakhir alanfaas, goorihii naftu kasii baxaysa ayaa Ilaahay uu tilmaamuu ka warramay. Bal sawirkay kolkii hore lahaayeen iyo suuradda imika leeyihiin. Malaa'igtani waa malaa'ig Ilaahay uu u xil saaray oo arwaaxda ka qaadaysa. Waktigani waxay yihiin wakti ay naftooda dulmiyeen oo dulmigii weli ay sii wadaan. Insaanku haddii uu xumaan sameeyo, xataa gaalnimada ha ahaato, Ilaahay uu toobad keeno ayaan buu leeyahay, waana ka aqbalaya Ilaahay. Laakiin kuwan Ilaahay waxa uu tilmaamay ilaa intii ay naftu ka baxaysay inaanay toobad keeninba. Markaa dabeetana la qabtay bay salam qadimeen. Salam adharu samca waataaca walinqiyaad, inay Ilaahay u hoggaansan yihiin, ay addooma yihiin oo maanta addoomihii kale ay caabudayeen ay ka xoroobeen, taasay sheegteen. Waxay door moodeen malaha inay dafiraadii xumaantu khayr usoo jiidayso. Dabeedna waxay idhahdeen: Ilaahayow, maa kunnaa nacmalu min suu, dee xumaanba maanaa samaynay. Aayaddii kalunbay isku macno yihiina ay lahaayeen: wamaa wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Intay dhaarteen bay idhaahdeen: Ilaahayow, mushrikiinba maanaan ahayn. Oo insaan baa wax loo maldahaa ama loo malluuqaaye ama laga qariyaa waxaad samaysee, Ilaahay yaa wax ka qarinaya tabaaraka wa tacaala. Addoonka yidhaahda waxa aan ahay waxaan ahayn baan Ilaahay isugu sheegayaa waa mid liita weeye. Ilaahayna waxau ihi: balaa ina Allaha caliimun bimaa kuntum tacmaluun. Ilaahay wuu ka warhayaa waxaad samaynayseen, abaalkiiniina waxa weeyaan naartaa jahanamo gala, waana ku waaraysa. Hoy meel noqotana halkaasaa u xun. Falaa bi'sa, waxaa xumaaday mathwa almutakabiriin, dadkii isweyneynaya hoygooda. Markay halkaasii gudbaanna Ilaahay waxa uu xusay qabrigana in lagu afuufayo naaraha. Annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiya wa yawma taquumu asaaca adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Naar baa gelin hore iyo gelin dambeba lagu afuufayaa intay qubuurta ku jiraan. Marka qiyaamadu ay kacdana waxaa la odhanayaa naarta u kaxeeyo geliya. Sidaasaanu Ilaahay u qarinin insaanka ka fallaagooba isaga wuxuu mutaysanaya, halkaasu ku caddeeyey. Waqiila waxaa lagu yidhi buu Ilahay yidhi liladiina itaqow, dadkii ka cabsaday Ilaahay, maada anzala rabbukum, Ilaahaynu muxuu soo dejiyey? Qaaluu khayran, khayr buu soo dejiyey bay yidhaahdeen. Liladiina axsanuu, kuwii wanaag falay, fii haadihi dunyaa, adduunyadan waxaa ugu sugnaaday xasanatun wanaag. Waladaaru laakhira, daarta dambe oo jannada ahay, khayrun way uga sii wanaag badan tahay tan adduunyada. Wala nicma, waxa wanaagsanaaday daaru lmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsanaya hoygoodaa jannada ah ayaa wanaagsanaaday. Dadkani sideeba Ilaahay agtiisa isugu mid noqon karayaan marka su-aal la weydiiye xaqa ku saabsan iyo waxyiga? Laba jawaabood oo aada u kala fog bay leeyihiin. Halkan Ilaahay jawaabtii mu'miniintu ku xusay aayadda 30aad, oo marka la yidhaahdo maadaa anzala rabbukum, muxuu Ilaahaynu soo dejiyey nebiga loo keenay, waxay leeyihiin khayr baa lagu soo dejiyey, saasay ku jawaabayaan. Markaasay khayrkii tafaasiil kasii bixinayaan sidii waxyiguugu xusay. Qaybna dee waataynu kusoo dhaafnay aayaddaa 22 ee Ilaahay uhi: waidaa qiila lahum maada anzala rabbukum qaaluu asaatiiru alawaliin. Kuwa gaaladaana kolka la idhaha maxaa Ilaahay uu soo dejiyey, waxay odhanayaan wuxuu soo dejiyey ma jira, waa khuraafaadkii ummadii hore oo Maxamed uu soo dhambashay. Bal labada qowlkoodu sidaa kale yahay, sideebay isugu miqyaas iyo isu meel u iman karayaan? Ma sina Ilaahay agtiisa iyo dadka muuminiintaa midnaba. Dadka muuminiintii kolkay waxyigan ka warbixinayeen way soo ururiyeenoo waxay idhahdeen waa khayr, waana dhabo, waa khayr. Waa kelmad ay ku cabireen waxyiga nuxurkiisa iyo barakaadka uu leeyahay. Markay caqiide noqoto waa mid khayra, marka mucaamalo ay dadku yeelanayaan ay noqoto isaga la raaco runtii waa mid khayr leh kolkaana. Marka ay noqoto akhbaarta uu sheegayo iyo wararka xagga maadiga iyo mustaqbalka soo socda waa khayr waxa uu sheego waxyiga. Qaaluu khayran. Bal haddaba waxaa la yaab leh ummadda khayr doonaysa waxyigii baalmaraysa. Waa insaan runtii aada u khaldan oo masel qofku hadduu doonayo ribix iyo faa'iido oo meeshii uu ka shaqaysan lahaa ee faa'iidadaa uu ka dooni lahaa meelaan ahayna uu ku khasaarayo uu maro, Dadka hawshan yaqaanaa waxay odhanayaan, war ninkii hebel inuu waalan yahay baanu u malaynaynaa, waanu shaqaynayaa, dee meeluu ku khasaarayana waa ka shaqaynaya, oo maxaad u malayn kii markaa adduunyo raadinayay baa sidaa sawirkaa lahoo loola yaabaya. Dee waxaa ka habboonaa in lala yaabo qofkan camalna wada, caamilatu naasiba, tacabna wuu ku jiraa, faa'iidana kala kulmi maayo. Dadka wanaagga sameeyey adduunyadan waxay ku leeyihiin wanaag, aakhirana way u khayr badan tahay, waanay u nicmo badan tahay. Qofku marka uu xaqa raacayo, si wanaagsan u raacayo, adduunyada iyo aakhiro labadaba waxa uu la kulmayaa libaan aada iyo aada u weyn. Waxa uu noolaanayaa nolol qaaliya. Ilaahay baa Qur-aanka ku xuso, waxau ihi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka camal wanaagsan sameeya, lab iyo dhadig mid kasta ha ahaado, oo dee dumarkiina camalkii ragga way kula tartamayaan. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun bay ku jiraan, tartankaasay ku jiraan khayrka. Qofku haddii ay ka camal wanaagsan tahay ruuxa dumarkii, ninkii way ka sarraynaysaa cinda Allah. Lab iyo dhadig mid kasta ahaadee, qofka camal saalixa sameeya isagoo iimaano leh, nolol wanaagsan baa noolaynayaa buu Ilahay le intuu joogo adduunyada. Nolosha wanaagsan ha u qaadanin qofkoo maal hela, isagoo madax noqda. Waxyaabahaas waa iimaanka iyo yaqiinta iyo deganaanshaha laga kasbado waxyiga Ilaahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub. Kam wa kam, imise fara badan oo waxaynu arkaynaa adduunye iyo khayraad intay heleen haddana ku jira dayq iyo cidhiidhi iyo warwar iyo mustaqbal madow oo runtii waxba aanay ka filayn. Waxaad arkaysaa ereyga almuttaquun, almuttaqiin inuu Ilaahay soo celcelinayo. Waqiila liladiina itaqow maada anzala rabbukum wala nicma daaru lmuttaqiin kadalika yajzi illaahu almuttaqiin. Labada aayadood ee isku xigaa Ilaahay waxa uu soo celiyey ereyga almuttaqiin saddex jeer. Taqwadu waa shucuur iyo dareen qofka marka uu ka madhan yahay aanu ka duwanayn xayawaanka waxba. Bani aadamka ayaa Ilaahay uu soo xusay adduunyadan marka ay joogaan, qofna inuu yahay qof xaqa raacay oo madaxa u taagay, dareemayaashiisuna si wanaagsan intay u qabteen qalbiga ay u gudbiyeen, qaybina runtii inaanay madaxba u qaadin ayaa Ilaahay uu ka soo warramay. Mar walbana qiimeyntaa Ilaahay uu ku sameynayo bani aadamka iyo Qur-aanka dhexdiisa uu qiimeyntaa ku sameynayo waxay tahay runtii mid muhiimadeeda leh. Maxaa yeelay waa khalqiga Ilaahay intuu caalamkan usoo saaray uu ugu talagalay inay khilaafada yeeshaan ama hogaaminta dhulkan, hogaamin saxa oo Ilaahay uu raalli ka yahay, wakiilana Ilaahay ay kaga noqdaan. Laakiin haddii Ibliis ay wakiilo u noqdaan, way mutaysteen runtii markaa waxaanoo ciqaaba ee Ilaahay uu ka warramayo. Ilaahayba haddaba waxa uu halkan ku xusay bal dadka adduunyadan jooga ee isaga ka gaaloobay iyo mawaaqiftooda ama aragtiyahooda xaqa ay kala hor imanayaan. Ilaahay waxau ihi: hal yanduruuna maa yanduruuna, ma sugayaan kuwan beeniyey Qur-aanka, ilaa an ta'tiyahum almalaa'ika, malaa'igtu inay u timaadun bay sugayaan, malaa'igta sida cadaabka, aw ya'tiya amru rabbik, ama Ilaahaaga amarkiisoo cadaabkii u yimaado. Kadalika sida kuwan ay xumaanta u sameeyeen, facala aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyeyna sidan oo kale unbay sameeyeen. Wamaa dalamahum allahu, markan Ilaahay uu qabtay muu dulmiin, walaakin kaanuu waxay ahaadeen anfusahum yadlimuun, nafahooda kuwa ku gardaroonaya. Fa asaabahum waxa ku habsaday sayi-aatu maa camiluu, wixii ay shaqeeyeen ee xumaanaha abaalkiisii. Waxaaqa bihim waxa ku degay maa cadaabkii kaanuu ay ahaayeen bihi yastahzi-uuna, isaga kuwa ku dheeldheeloo yidhaahda ma jiro. Nimankan gaaladii iyagoon rumaysnaynba cadaabka iyo inuu imanayo ayaa haddana Ilaahay waxa uu halkan ku xusay inay sugayaan malaa'igta oo u yimaada oo cadaab ula yimaado ku afroga. Taasina waxa ay tahay runtii insaanku haddii shay xaqiiqo ah oo jira uu iska indhatiro oo dabeedna uu xumaantii keenaysayna ka bixi waayo, isaga oo sugaya oo diyaar u ah ayuunbuu ka dhigan yahay. Mar haddii ay bedeli waayeen gaalnimadii, canaadkii ay kusii madax taagayeen xumaanta, waxa ay eegaan waa abaalmarintii Ilaahay oo bilaabanta iyo intuu Rabbi usoo diro malaa'ig ama amarkiisii oo cadaaba Dabeetana lagu afrogo. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Qoladii qowmu Saalix baa Ilaahay waxau ihi waxa Rabbi uu ku masaxay cadaab baa Ilaahay uu kusii daayay. Fasawaaha, kolkaasuu isku simay. Walaa yakhaafu cuqbaaha, cidhib xumo kaga timaadana iyo dabagal iyo godobna kama cabsanaya Ilaahay. Haddaba kuwani xumaantan ay ku halaagsamayaan iyo waxaan loo diiday samaynayaan, facala aladiina min qablihim, dar ka horreeyey baa sameeyey oo khayr kala kulmin. Markaasaa Ilaahayna uu abaalmariyey, Ilaahayna markaa uu qabtay kamuu gardarayne, dee iyaga ahaa kaanuu anfusahum yadlimuun. Markaa insaan haddaad aragto waxuu ka cabanayaa iyaday haystaan, ama qofaada ama ummade, waxaase ama ha yaraada ama ha weynaade, kol haddii musiibo ku dhacday aad aragto, waxaa sabab u ah acmaasha iyo asbaabta iyagu ay la imanayaan. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu. Bad iyo berriba waxaa ka muuqday buu Ilaahay leeyahy, bad iyo berriba waxaa ka muuqday fasaad, masaa'ib iyo dhibaatooyin dhacaya. Taasina waxay ku yimaadeen dadku waxa ay kasbadeen. Marka haddii waxyaabayna soo gaadhaan, waa daruuri in inagu aynu dib isugu noqono oo inaan dhegataagine, laakiin aynu isa saxno, taasaa daruuriya. Oo cudur hadduu qof ku dhaco, horta waxaa la sameeyaa tashkhiisu daa qabla dawaa, in cudurkii la helo dabeedna dawadii loo raadiyo. Markaa cudurkiina wuu iska muuqanayaa, waa ka acraabta iyo musiibooyinkaa leh. Ilaahay baa waxau ihi fa asaabahum sayi-aatu maa camiluu, wixii ay sameeyeen xumaantiisii baa ku dhacday. Xumaantiisii markaa abaalkii xumaantaasi ay lahayd cadaabaha, cadaabkii ay ku dheeldheelayeenna waa ku dhacay buu lahay. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ashrakuu gaaloobay, low shaaa Allah, hadduu Ilaahay doonayo, maa cabadnaa maanaan caabudneen, min duunihi min shay, inta isaga ka sokaysa waxba maanaan caabudneen, naxnu walaa aabaa'una, innaga iyo aabbayaashaya midnaba, walaa xaramnaa min duuni, inta Ilaahay ka sokaysa maanaan xaraam yeeleen, min shayin waxba. Kadalika sidan oo kale facala aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey ayaa hadalkan oo kale yidhi, ficilkan oo kale oo gaalnimadaana sameeyey. Fahal cala arusuli maa cala arusul, rususha aan soo dirayo dushooda ma ahaanin buu Ilahay yidhi ila albalaaqu lmubiin, gaadhsiin cad ay xaqa dadka gaadhsiiyaan ba ahaatay. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin, ummad walba waxaanu usoo dirnay baa Ilahay yihi rasuulan an icbudu llah, rasuulkaas Ilaahay caabuda buu lahaa, wajtanibu daaquut, waxyaabaha la caabudeen Ilaahay ahayn baa daaquut la ydhaha, kuwaana ka dheeraada. Halkan waxaa Ilaahay uu ku xusay ikhtiraaf almushrikiina bima fiihi min alishraak waictidaarihim muxtajiina bilqadar, mushrikiintii oo sii kadsoomaya sawir xunuu siinaya Ibliisku, isku dayaya inay qadar kaba daliishadaan, iyo halkan Ilaahay uu kaga warramo. Markaasaa Ilaahay waxau yihi waxay odhanayaan haddii uu Ilaahay doono dee cid kale maanaan caabudi karneen annaga iyo aabbayaashayo, waxaanu xaraam yeeli lahayna ma jirto. Laakiin midka meesha ka muuqdaa waxa weeye, kol haddii aanu cid kale caabudnay, wax kalena aan waxyaaba aanu xaraam ka dhignayna ay jiraan, Ilaahayna uuna qaban waayey, dee isagaa nala doonay oo naga raalliya bay leeyihin. Waxay ka dhacsan yihiin haddaba ama ay ku kadsoomayaan xilmiga Ilaahay iyo dulqaadkiisa. Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mid ah Alxaliim, waa dulqaate. Insaanku marka wax lagu sameeyo ama xaqiisa la qaato ama godob laga galo, wuu degdegaa, dabeedna qofkii jawaabta kalama dambeeyo. Laakiin Ilaahay intaasoo xumaana iyaga oo samaynaya buu u seeto dheeraynaya, waktina uu la sugayaa. Famahil ilkaafiriina amhilhum ruwayda, ukaadi waa kan Ilaahay le waan u seeto dheeraynayaa. Tusaale waxaynu ugu soo qaadan karnaa xayawaanaadka waxaa jira qaar wax cuna ama wax fasahaadiya, sida bahalaha dugaagga ah oo kale. Dabeedna bahalkaasi aada u qabato aada u waxyeelayso, dabin baa loo dhigaa, dabinkan laac baa loo saaraa ama hilib yaroo wanaagsan iyo waxuu aada u jecel yahay oo naftiisu ay soo jiidanaya. Kaa marka uu soo galo qabtii loo dhigay baa ku habsata kolka oo qabata. Markaa qofkan kaafirka ahi waxyaabahan Xorriyadahan iyo xumaantan uu dhex qaadayo waxani waa laaci oo uu ku kadsoomayo. Dabeetana qabtiibaa u dambayso. Ilaahayna waxau ihi: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Qabashada Ilaahay waa sidaasoo kale, markuu qabto cid nuuxsi ma leh. Haddaba wuu u dul qaadanayaae, macnaheedu maaha xumaantan ay samaynayaan inuu kaga raaliyo. Midda kale, Ilaahay wuxuu caddeeyey halkan inuu rusul soo diro balaaqay bixinayeen ay dadka xaqa gaadhsiinayeen, oo marnaba aanu ka raalli ahayn cid aan isaga ahayn in la caabudo. Ila Ilaahay waxau ihi: an icbudu llaha wajtanibu daaquut. Rususha waxaan ku diraya, war Ilaahay caabudo, daaquudka ka dheeraada. Daaquudkuna waxa weeye wax kasta oo la raaco oo halkii Ilaahay addooma looga noqon lahaa ama cibaadadii Ilaahay la siin lahaa shaygii la siiyo weeyaan. Wuxuu noqon karaa sanam, shaydaanna wuu noqon karaa, bani aadamna wuu noqon karaa. Daaquudku qaybahaba waa leeyahay. Oo nin Kacbu bnul Ashraf la odhan jiro oo dee Yahuudda ka mid ahaa, mar qaar munaafiqiintii ay yidhaahdeen Cumar binu Khadaab inoogee, Cumar binu Khadaab bay yidhahdeen kaasaan u tegayna, amaba nin ansaarta isqabsadeen iyo niman munaafiqiina ayaa isqabsaday. Markaa ninkii munaafiq ahaabaa waxa uhi: Nebi Maxamed ha inoo geynine, bal kaa Kacbu bnu Ashrafe yahuudigaa inoo gee. Markaasaa Ilaahay uu lahaa: yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut, waxay doonayaan ninkaa daaquudka ah inay xaakim ka dhigtaan. Markaa qofku haddii isaga la baryayo ama isaga shuruucdiisa la qaadanayo, iyadoo dee aayaadkii iyo axaadiistii la iska dhigayo halkaa, sidaa Ilaahayba uu kaga warramay Yahuudda, waxa uu noqonayaa isagu daaquut. Kuwan kale ku daba socdaana faqad cabaduuh. Sidaa darteed in dadka muslimiinta ay aada u baraarugaan oo waxay wax ugu soo gabanayaan ay aada isaga ilaaliyaan midh daruuriya wey. Ilaahay waxau ihi: fa minhum waxaa ka mid ah bani aadamkii rususha loo diray man hada Allah, mid Ilaahay u hanuuniyey, wa minhum waxaa ka mida man xaqat calayhi dalaala, mid baadidu ay ku rumowday. Fasiruu fi lard, dhulka socda, fanduruu eega kayfa kaana siduu noqday caaqibatu lmukadibiin, dadkii xaqa beeniyey cidhibtoodii. Rusul baa Ilaahay uu soo diray aada u fara badan. Rusushaasina ummad wal iyo gobol walba way ka soo baxayeen, laga soo bilaabo Nebi Nuux calayhi salaam. Ummadii loo diray mar walba labadaasay u qaybsamayeen: qaar Ilaahay hanuuniyey ayaan iyo nasiib u helay hidaayada qalbigooda degaysa, iyo dar Ilaahay uu ku dejiyey dushooda baadinimo. Bal haddaba waa aragnimo ah kasbateene, waa aragnimadii markaa cilmiga ahayd laydiin sheegay, tii aragga ahaydna ah kasbateene, ba dhulka dhex mara si aa u eegtaan kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Yaman usoo kaca, qowm Mucaad halkii laga halaagay idin arki doontaan. Xijaaz xaggeeda waqooyiga u kaca, nimankii la odhan jiray reer Thamuud halkii laga halaagay bay idin arki. Shaam usii gudba, dee qowmu Luud halkii laga halaagay bay idin arki doontaan. Marka insaanka oo ka faa'iidaysan waaya waa aragnimada waktiga ee dadku ay soo mareen, waxay tusinaysaa inuu fooraro ama indheer garad aanu ahayn. Iyadoo Ilaahay uu la hadlayo subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, baa Ilaahay waxau uhi: in taxris calaa hudaahum, hanuunkooda haddaad ku dadaasho, fa ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuninayo man yudilu ka lumaya, wamaa lahum man yudilu ka uu luminayo, wamaa lahum umana sugnaanin min naasiriin wax u gargaara. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxau ahaa rasuul raxiima. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waa nebi aada u naxariis badan oo dadka ku lexe jeclo badan baa Ilahay wi nebigani nebigiisaa Ilahay u ammaanaya. Maxaa yeelay qof inuu halaagsamo ama uu naar ku dhaco ama uu jar ka duulo ma jecla. Markaa aad buu ugu dadaali jiray dadku inay wada hanuunaan, hanuunkoodana aad ku dadaalaysabaa Ilaahay uu leeyahy. Dee waxaa jira qaar aanu waxba aanad ka faa'iideyneyn oo aanad soo kasbi karayn, maxaa yeele Ilaahay baa hore ugu qadaray inuu lumo, waxuu hiiliyana ma leh oo ka daba tegaya, adna ma soo qaban karaysa. Nebi Nuux baa lahaa sidaas oo kale calayhi salaam: walaa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum in kaana Allahu yuriidu an yughwiyakum. War taladaydu waxba idiin tari maysa buu ku lahaa Nebi Nuux qoladiisa, haddaan dee idinla taliyo oo Ilaahayna uu doonayo inaad jar ka dhacdaan. Man yudlil illaahu falaa haadiya lah wayadaruhum fii tuqyaanihim yacmahuun. Sidaa darteed bay tahay addoonku inuu ducada aada u badiyo, Ilaahay inuu saabiqadiisa iyo Ka dhigo wixii u horumaray wax khayr leh, khayrna uu kusoo gebagabeeyay camalkiisa. Dadka qaar ka mid ahoo addoomaha Ilaahay ah oo haddana aan addoonnimada ogolayn ayaa Ilaahay uu halkaa hore kusoo xusay, iyada oo uu kasoo warramay in shirki iyo xumaan iyo gaalnimo ay sameynayaan. Qur-aankuna in fara badan buu ka warramaa dadka iyo dariiqooyinkooda iyo qeybaha ay yihiin iyo camalkooda iyo abaalmarintooda iyo intaba. Maxaa yeelay insaankan waa midka adduunyadan Ilaahay uga dhigay khaliifada ama camiraya, midka la doonayo weeye khaliif wanaagsan inuu noqdo, Ilaahay wakiil fiican uu ka noqdo, ummadda kalena khayr uu ku hago. Marka haddaba nuqsaamaha noocani ay ka yimaadaan, munaasib bay tahay si aanay dadku ugu kadsoomin in loo sharxo. Wa aqsamuu billaahi, Ilaahay waxa ay ku dhaarteen jahda aymaanihim, dhaarahooda tii u adkayd, laa yabcathu allahu, inaanu Ilaahay soo noolaynayn man yamuut, khalqiga dhimanaya. Balaa buu Ilahay yidhi, waa soo noolaynaya. Wacdan calayhi, waa ballan isagu isa saaray, xaqan oo sugan. Walaakina akhara annaasi, dadka intooda badani, laa yaclamuun, ma garanayaan. Liyubayina lahum, si Ilaahay ugu caddeeyo, alladii yakhtalifuuna fiihi, shaygii ay isku khilaafsanaayeen markay adduunyadii joogeen, si uga xisaabiyo ugu caddeeyo usoo noolaynaya. Waliyaclama aladiina kafaruu, iyo si ay u ogaadaan kuwa gaaladii, annahum iyagu kaanuu kaadibiin, inay beenaalayaal ahaayeen. Dadkii Ilaahay ka gaaloobay baa halka Rabbi uu ku xusaya gaalnimadooda qaybo ka mid ah baa uu tilmaamay. Waa qayb runtii insaanku wakti kasta uu joogayba uu ku kadsoomi jiray. Waa rumaynta la rumayn waayo alyawm alaakhir, waa usuusha waaweyn ee iimaanka. Inuu qofku rumeeyo maalinka qiyaamaha usuushii iimaanka ayay ka mid ahayd iyo arkaanuliimaanka, taasay kasoo horjeedsadeen. Marka habka ay u diidan yihiinna waa hab aanay waxba reebayn, dadkana u muujinayaan innaba inaanay aaminsanayn taa. Ilaahay baa waxau ihi intay dhaarteen oo dhaartoodii aanay waxba la hadhin baa waxaa ka soo baxay dhaartoodii laa yabcathu allahu man yamuut, cid dhimanaysa inaanu Ilaahay soo noolaynayn. Waa afkay kala qaadeen, saasay ku daystay. Laakiin qofka mu'minka ah isagu taa male. Aladiina yu'minuuna bilgayb, qaybkay rumeeyaan iyo waxa maqan, hadduu janno yahay iyo hadduu naar yahay iyo hadduu qiyaamaha yahay intaba. Gaaladaa Ilaahay uu ka warramayey, nin gaalahoo Nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu laf burburtay soo qaaday ayuu isla hortaagay. Markaasuu fafatahaa amaamah, nebiga hortiisiibuu sidaa ugu burburiyey. Dabeedna waxau ihi, ma waxa aada aaminsan tahay intaa la soo celin doono? Ilaahay baa yidhi, awalaysa aladii khalaqa asamaawaati waalarda biqaadirin calaa an yakhluqa midlahum bala wa huwa alkhalaaqu alcaliim. Jawaabta Ilaahay baa ka xil qaaday rasuulka. Markaasaa Ilaahay waxau ihi, Ilaahay samooyinka iyo dhulka abuuray, iyagana kolka hore abuuray, inuu soo celiyo miaanu karin? Waa karaa, wax dhibana kuma leh. Wuxuu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam marka Ilaahay khalqiga uu soo nooleynaya inuu roob da-siin doono dhibic yar oo kooban oo tiixtiixa, dabeedna ay dadku soo noolaan doonaan. Waxaa la odhan karaa waa nudfadii amaba candhuuftii berigii hore insaanka laga abuuray oo imikana madar looga dhigay. Laa yabcathu allahu man yamuut bay leeyihin. Ilaahay waxau ihi balaa, ereygan balaa xuruufta jawaabtu ka mid yihi, nacam, i jayri, ereyadaasoo dhami waa xuruufta jawaabta. Laakiin balaa waxay kaga duwan tahay waxa hore ee kolba lasoo sheegay cagsigiisay sugtaa. Markaa Ilaahay waxau ihi waa laydin soo saarayaa, taasina waa ballan isagu isa saaro xaqahoo sugan. Dadka intooda badan laakiin ma garanayaano, waa kuwaa diidaya. Xikmadda Ilaahay usoo noolaynaya khalqiga haddii uu sheegayna waxau ihi liyubayina lahum aladii yakhtalifuuna fiih, si uu ugu caddeeyo waxay isku diidanaayeen. Qofkani muumin buu ah, xaq buu ku soconayay, jidkii Ilaahay ee toostaana waa hayay, dadkana wuu ugu yeedhayay. In fara badanoo basharka ka midiina way kasoo horjeedeen. Waaba laga yaabaa dadkana in qeyb ka midii ay kala garan lahaayeenba ku hagaagsan. Ilaahay baa waxa uu caddaynayaa maalintaa, halkaasuu u saarayaa gaarkaa kuwa gaalada, wamtaazu lyawma ayuha almujrimuun, gaaladii dhinaca u baxa buu Ilaahay leeyay. Si.
Si ay u ogaadaan kuwa gaaladiina annahum kaanuu kaadibiin, inay been sheegayeen maalintaasay caddaanaysa. Inamaa qawlunaa lishayin, markaanu shay, inamaa qawlunaa hadalka iyagu wuxuu ahaaday lishayin aan u nidhaano, idaa aradnaahu markaanu doonno shaygaa inuu noqdo yimaado, an naquula lahu kun, ahaw baanu odhanaynaa, fayakuunu, shaygaasi wuu ahaanaya markiiba waa la helaya. Awoodda Ilaahay waa taa. Shay marka uu idhaahdo ahaw, dee bayna alkaafi wanuun baa lagu helaya. Wamaa amrunaa ilaa waaxida ka lamxin bilbasar, maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Ilbiriqsi baa Ilaahay uu ku sheegay bachiga soo noolaynta, waxa uu ku sheegay oo kale naf keliya abuurkeed. Waxaa haddaba halkan Ilaahay uu ku tilmaamaya inay jiraan makhluuqa qaar ka mid ah ama bani aadamka qayb ka mid ahoo iyagu rumaysan waxyiga, iyagu rumaysan in lasoo noolayn doono, iyagu geediga ay adduunyadan ka gelayaan ogsoon, sidaa darteed naftoodii iyo maalkoodiiba Ilaahay dartii uga tegay oo hijro u galay. Dad inaanu sinayn Ilaahay agtiisa ayaa halkan uu ku xusayaa, oo qaybna uu abaalmarin wanaagsan iyo ammaan ayuu Qur-aanka ugu xusayaa, qaybna eedaa ay leeyihiin aynu soo aragnay. Waaladiina haajaruu fillaah, kuwii Ilaahay dartii u qaxay Maka uga qaxay, min bacdi maa dulimuu, intii lagu gardarooday kadib, lanubawi'annahum, waanu dejin oonu dejin doonaa fi dunyaa adduunyada xasanatan mubaa'aatan xasana, dejin wanaagsan. Wala ajru alaakhira akbar, abaalmarinta aakhirana waa tu ka sii weyntan adduunyada, low kaanuu yaclamuuna, hadday garanayaan kuwa xaqa ka hadhay. Aladiina sabaruu, hum dadkaa hijrooday, aladiina sabaruu waa kuwii ku sabray xaqa, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, ilaahoodana tala saaranaya. Amaa waxay u tahay aayaddu asxaabtii Nebiga ridwaanullaahi calayhim iyo dadka goor walba arrinkan oo kale u fulinaya iyagoo ilaahooda ku adeecaya. Asxaabtu laba jeer bay qabteen xabashida xaggeeda oo intay doonyo raaceen ay u hijroodeen, iyaga oo rag iyo dumarba leh. Waxaa ka mid ahaa raggii halkaa tegay Jacfar ibnu Abi Taalib iyo nebiga inadeerkii, iyo Cuthmaan ibnu Cafaan oo inantii nebigana ay la socotay ee xaaskiisa ahayd. Markii dambena dee waxaaba loo hijrooday Madiine xaggeeda. Markaa Ilaahay waxau ihi dadkaa intay Ilaahay dartii u qaxeen, qaxoontigoodu maaha mid maala, maaha mid ay mucaawano ku raadsanayaan, laakiin waa Ilaahay dartii intii lagu gardarooday kadib dejin baan dejinayaa buu Ilahay yihi wanaagsan adduunyada. Markaa Madiine weeyaan baalay halkaa wanaagsan. Waxaa kaloo lagu sheegay arsaaqad fiican oo Ilaahay uu siiyo. Waxaa kaloo lagu tilmaamay nasri Ilaahay uu siiyo. Waxaa kaloo lagu xusay in maamulkooda Ilaahay uu ballaadhin doono iyo inta ay ka arriminayaan iyagoo xaqa u nusraynaya u hiilinaya. Waa bushaare Ilaahay uu ballan qaaday, waana heleen asxaabtu ridwaanullaahi calayhim. Tusaalaanay u tahay cid waloo Ilaahay ku xidhaniba inay bushaaradaa helayso. Laakiin Ilaahay wuxuu halkan tilmaamay walaa ajru laakhirati akbar, abaalmarinta aakhiro aad bay u weynta hadday garanayaan. Waana kuwa ku sabray xaqee tala saartay Ilaahay. Awood ismay bidin, laakiin Ilaahay bay tala saaranayeen. Arrinkoodu deg deg iyo caajis muu noqonin, naf iyo maalba way hureen, sabirna way ogaadeen. Ile baashan adduunyada fitnooyinkeeda ayaa badan. Sidaa darteed qof aan markabka sabirka fuulin suuragal maaha inuu wax badan xaqiijiyo. Sidaa darteed hijrada shayga laydhaa bilaadul kufri laga soo hijroodo dee mid macruufa buu ahaa waktigii hore islaamka. Imikana waxaabaad moodaa dadku in ubadkoodii iyo maatidoodii ay ula sii hijroonayaan wadamada gaalada, jinsiyadana ay qaadanayaan. Waa dhibaato aada iyo aada u weyn runtii, oo dollar loo hijroonayo amaba si adduunyo loo soo helo, iyadoo dhulkiiba laga yaabo qofkii meeluu ku noolaan lahaa inuu heli lahaa, ama waxyaabahan dadku ay fasahaadinayaan xumi uu wax ka islaaxin lahaa. Marka waa fulaynimo iyo waxaa la odhan karaa raadsasho adduunyadii qofkii uu raadsanaya, masiir xumina inuu dhibaato xumina kaga timaadaa laga yaaba ay ka aafoobaan qofkii maatidii iyo caruurtii oo gaalada ka raacaan. Dhib weyn weyn in la iska hubsadaaba habboon. Wamaa arsalnaa buu Ilaahay yidhi maanaan dirin min qabli ka hortaa Nebi Maxamedow ilaa rijaala ragun baanu dirayn, nuuxii ilayhim aanu u waxyoonno. Fas'aluu ahla dikri, dadka cilmigala weydiiya, in kuntum laa taclamuun, haddii aydaan waxba garanayn. Waxaanu ku diraynay buu Ilaahay yidhi bilbayinaati wazubur, mucjizooyin iyo kutub. Bayinaadkuna waa mucjizooyin, zuburtuna waa kutub. Waanzalnaa ilayka dikr, qur-aankaanu kugu soo dejinay adigana rasuul Allahi Maxamedow, litubayina, si aada ugu caddayso linnaasi dadka, maa nuzila ilayhim, qur-aanka lagu soo dejiyey, walacallahum yatafakkaruun, iyo si ay iyaguna markaa xaqa u fahmaan Oo ay u fikiraan waddadii ay ku nabadgeli lahaayeenna ay un maraan. Markii ay nabiga diideen calayhi salaatu wasalaam, carabi ay carabtu diideen risaaladiisa, ayaa halkan Ilaahay uu ku sugayaa. Waxa uu leeyahay: risaaladaada waxba yay la yaab ku noqonin. Rusul baad soo gebagabaysay, adigu aada u dambaysay. Rag baanay ahayn loo waxyoode, dumarna may ahayn, malaa'igna may ahayn, jinna may ahayn, laakiin bashar bay ahaayeen karaamo leh oo Ilaahay maamuus uu siiyey. Kol hadduu dee kusoo dejiyey cilmigan waxyiga, haddaba nimankan carbeeda juhaasha ah een kitaabnaba haysan, waxaad tidhaahdaa: bal dadka ahlu dikriga, ahlulcilmigaa wax weydiiya haddaydaan waxba garanayo jaahiliin tihiin. Taasaa Ilaahay waajib uu ka dhigay. Inkastoo sababtu ay taa ahayd, haddana dee ciddii qofka cilmi ku dhaanta markii wax ka ishkaal galaan ama uu garan waayo inuu weydiiyaa waa daruuri. Qof waa qof caalimahoo masaladii la weydiinayo baadhaya isagu, qofna waa qof caamiyahoo inuu weydiiyo ayay tahay. Qofka daalibucilmigana haddaanu waxba baari karayn, kan caamigunbuu la mid noqonaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa: inamaa shifaau lciyi su'aal. Cudurka jahliga la idhaha waxa caafimaadkiisu uu yahay su-aasha. Markaa in la kala aamuso oo kii dadkii caamada ahaana iska aamusaan, culimadiina balaaq dadkii ay gaadhsiin waayaana wax sheegmadii yaraato, waxay keenaysaa dhibaato aada u weyn. Rusushan Ilaahay waxa uu ku soo dirayay bayinaat oo rasuul walba mucjiso lagu rumeeyo ayaa Ilaahay uu siinayay. Zuburna waa siinayay iyo kutub. Rususha lasoo diray adigaa soo khatimay, Nebi Maxamedow, qur-aankan baanu kugu soo dejinay si aad dadka ugu bayaamiso, aada ugu caddayso. Halkaa waxaynu ka faaidaysanay mufasirka u weyni inuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ee dadka waxyiga u bayaaminayay. Sidaa darteed baa masaadirta tafsiirka meelaha laga soo qaadanaya waxa u horeeya qur-aankaoo la isku fasiro, dabeetana xadiidkaoo qur-aanka lagu fasiro, iyo aathaarta ka soo aroortay asxaabta oo intaa kadib lagu fasiro, marafraadkana luqada carbeed. Waxaa kalooynu ka faa'iidaysanaynaa halkan in dadka culimada ahi ay yihiin kuwa dhaxlay ambiyada, siduu xusayay nebigu calayhi salaatu wasalaam: alculamaa warahatu lambiyaa. Ambiyada dirham iyo dinaartoona lagama dhaxlin wax adduun ah, laakiin cilmi baa laga dhaxlay. Sidaa darteed cilmigiina lagu bakhaylina uu noqdo midaan adduunna lagu xidhin ee runtii ummadda loo gudbiyo, iyadoo laga dayanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waajibkana la iska ridayo waa midh meesha yaalla, xaquna ummaddu ay ku fahmi karayso. Qofkuna inaanu qarinin weeyo oo qofka culimada ahi haddii uu cilmiga qariyeen xakamo naara loo gelinayo xusayay nebigu calayhi salaatu wasalaam dhalaata qiyaamaha: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaas. Oo intuu adduunyadan iskaga tegay kadib cidda u bayaaminaysa ee baadilka gaalada meesha ka saaraysa, shubuhaadka suulinaysa, waa culimada wey. Marka xaqaa dadkii loo caddeeyo, walacallahum yatafakkaruun, si iyaguna u fikiraan oo ay wax u fahmaan oo dabeedna camalfalkii uu u yimaado. Ilaahay xikmaddaasi ugu soo dejiyey waxyiga, waana xikmad aada iyo aada u qaaliya, insaankana kii badbaado doonaya uu ku nabadgelayo. Ilaahay baynu baryaynaa inuu inagu hanuuniyo oo kuwii raaca ee ku camalfala uu inaga yeelo. Waxaad arkaysa iyadoo halkaa hore Ilaahay uu kusoo xusay in fara badan ay dhacaysay oo sunno Ilaahayna ay ahayd oo soo taxnaa rususha inuu Ilaahay usoo diri jiray ummadaha, oo ummad wal oo wakti joogtayba waxa Ilaahay usoo dirayay rasuul. Markaa rasuulkani waa erge Ilaahay, waxa uu la socdaa waajibkii iyo waxyigii dadka wax lagu farayay. Dadka waxaa la siinayaa, Ilaahay u hibeynaya nicmadii weyneyd oo cilmigii samaawiga ahaa samada xaggeeda Ilaahay uu kasoo dejiyey. Marka iyaga oo yahuudda iyo nasaarada iyo dadkaasoo dhami wada ogsoonaa in rusushu ay saa loo soo diri jiray, kutubna lagu soo dejinayay, qaarkoodna ay dee rusushaa uba nisbe sheegan jireen, ba haddana markii rasuulku uu yimi sala allahu calayhi wasalam hadal ay ka keeneen. Taasaa Ilaahay halkaa hore uu ku sugay oo aada arkaysay inuu ka warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu isagu soo diray, waxyigana kusoo dejiyey, xikmaddana waa soo tilmaamay Ilaahay. Insaanka wax madmadow ka galaanna waxa uu amar ku siiyey dee inuu la xidhiidho ciddii ka caafimaadin lahayd ee cilmi uu ka tuhmayo, sida culimada caamiliinta ah ee kutubtaa hore hayoo kale. Halkan ba haddaba Ilaahay waxa uu ku xusayaa labadan aayadooda soo socda ama saddexdan tahdiid iyo waciid akiida, macnaha dadka ku kadsoomaya Ilaahay dulqaadkiisa intay xaqii beeniyeen haddana iyagoo mufsidiina ismoodaya inay wanaag ku jiraanba halkan Ilaahay u digaya. Afa aamina buu Ilahay yidhi, miyay ka aamin noqdeen aladiina makaruu sayi'aat, Kuwa xumaanta samaynaya, shirqoolaya xumaanta, an yaksifa Allahu, inuu Ilaahay la gooyo, bihim alard, iyaga dhulka, aw ya'tiyahum alcadaab, ama cadaabkuu kaga yimaado, min xaysu laa yashcuruun, meel aanay garanayn, aw ya'khudahum, ama Ilaahay uu qabto, fii taqalubihim, iyagoo shaqadooda iskaga jiro oo sidaa isu labarogaya shaqada dhexdeedii. Famaa hum bimucjiziin, Ilaahay waxa uu leeyahy kuwo Rabbi ka fakanaya maaha. Aw ya'khudahum, ama uu qabto, inuu qabto yay ka aamin noqonayn, calaa takhawuf, iyagoo cabsanayaba. Intaasoo arrimood iyagoo midun ku sugan inuu Ilaahay qabto dee yay ka aamin noqonin, ha digtoonaadeenoo ha cabsadeen. Fa ina rabbakum, bani aadamow, Ilaahiin la ra'uufu raxiim, mid aada idinku naxariisanaya weeye, naxariistiisu ay badan tahay. Dadkani waxa weeyaan dad macsiyo ku dhex jira iyo dulmi, waa dad xumaan falowa. Marka dadkaa xumaanta samaynaya inaanay xilmiga Ilaahay iyo dulqaadkiisa ku kadsoomin baa halkan uu ku xusay. Oo bani aadamka waxaynu aragnaa marka dhibaata ay soo gaadho amaba qofka lagu xadgudbo, waxa uu isku dayaa markiiba jawaab deg dega inuu bixiyo, ama ficil ha ku aargoosto ama qowl, xataa hadduu wax kale kari waayo wuu habaaraa ciddii uu markaa dhibaatada u geysatay. Laakiin Ilaahay taa uu ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala, oo isaga wax awood darro ah oo haba yaraatee haysaa ma jirto. Sidaa darteed baa qofkii oo xumaan falowa oo macsiyo samaynaya, tii weynid weliba gaalnimo, buu u dul qaadanaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid waxa uu ku yidhi, Bukhaari iyo Muslim ku jiro oo saxiixayn ku jira: laa axada asbara calaa adan samicahu min Allah, laa axada asbaru calaa adan samicahu min Allah, inahum yajcaluuna lahu waladan wahuwa yarzuquhum wayucaafihim. Cid kaga sabir badan dhibaato Ilaahay ma jirto, isaga ayaa dhib ugu sabir badan. Maxaa yeelay bani aadamku Ilaahay waxay u yeeleen waxyaabo ay la caabudaan oo xaqiisiibaa intay qaadeen cibaadada ahaabay cid kala siiyeen. Bal hadda isaguna waanu arsaaqaya, waanu caafimaadinaya, addoomma u yihiin oo addoonnimadii ma ogola, afkaanu wax ugu guraya. Labadii baahiyood ee insaanku aada ugu baahnaa, arsaaqad iyo caafimaada, labadiiba Ilaahay baa u dabaraya oo siinaya, insaankii mana dafiri karayo. Haddana markaasay Ilaahay u shariig yeelayaan oo Ilaahay caayayaan oo aflagaado ay ka imanaysaa in fara badan, waa u dulqaadanaya. Ilaa dadka qaarkood shakiyaan ay yidhaahdaan war kuwan malaa la qaban waayo waabay hagaagsan yihin. Marka Ilaahay waxa uu leeyahy kuwa noocaasihi iyay kadsoomin inuu Ilaahay dhulka la jarayay ka aamin noqonin an yaksifa Allahu bihim alard. Waanay dhacday oo dee qaar dhulka lala gooyay baa jiray, sidii ninkii Qaaruun Ilaahay uhi fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, isaga iyo dhulkiisiiba waxaanu la goynay dhulka, macnaa deegaankiisii, intii guryihiisii iyo meelihii fiicnaa dhulkaanu la jarnay baa Ilaahay ui. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay ama cadaab uu kaga yimaado min xaysu laa yashcuruuna, meelaanay garanayn, oo cadaab xagga kore uu kusoo dego, amaba iyagoo taqalubkooda ku jira. Taqalub baa Ilaahay uu ku xusay halka. Camalkay qabtaan waxay jihaad ugu jiraan cunno iyo cabitaan. Marka Ilahay uu leeyay fii taqalubi, wax shaqo ama cibaado ah ama khayr ahoo ay qabanayaan fi lleyli waannahaar, waxay ku jiraan taqalubka ah iyo isgadgadoonka. Way shaqo badan yihin, inay shaqo badan yihin baa halkan laga faa'idaysanayaa dadka gaalada ah, waanaynu arkaynaaba oo in badan baynu maqalnaa mid xaadid ku dhaco, balaaya ku timaado, mid wadnuhu istaago, mid si kaleba musiiba ay ugu dhacdo, ama Ilaahay uu qabtaba iyagoo isfilaya oo baqaya, aw yaakhudahum calaa takhawuf, markay hawada marayaanay diyaaradaha ku jiraan, ama marka ay badda marayaanay maraakiibta ku jiraan, ama marka uu xanuunku hayo ee ay bukaan, wakhtiyaashaasoo kale dareen way qabaan cabsiyeed oo ay ka warwarsan yihiin inay halkan ku halaagaan, ku halaagsamaan. Markaa wakhtigaasoo kalena waa qaban karaa. Bal haddaba iyadoo Ilaahay saddexda aayadoodba uu ugu soo hanjabay dadka cadowga ah, haddana aayadda gebagabadeeda eeg, waxa Ilaahay uu ku gebagabeeyey fa ina rabbakum la ra'uufu raxiim. Ilaahay waa mid naxariistiisu ay badan tahay. Markaa dadka ayaa Ilaahay uu u tilmaamaya albaabkii towbaddu inaanu xidhnayn, laakiin uu furan yahay. Dembi kasta oo uu qofku sameeyo haddii uu Ilaahay usoo noqonayo albaabkii waa u furan yahay. Wardada Ilaahay inuu naxariis badan yahay oo naxariistiisu waa mid aada u fara badan oo nicmooyinka waaweyn buu idin siiyaa iyo nicmooyinka idinka qarsoon intaba. Awalam yarow, miyaanay arkaynin baa Ilaahay uhi, ilaa maa khalaqa Allahu min shay, Waxa Ilaahay u abuuray una shay ah, inta shay fara badan Ilaahay u abuuray. Yatafaya-u dilaalu, ashyaadaha hadharhkoodu wuxuu ka leexanaya oo uu ka wareegaya can ilyamiini midigta, washamaa'ili iyo bidixyaasha, sujadan lilaah. Intaasoo shay Ilaahay bay u sujuudsan yihin iyo hadhkooduba. Wahum daakhiruuna, waxaana yihiin kuwa saakiruuna oo Ilaahay u dullaysan. Walilaahi yasjudu, waxaa Ilaahay u sujuudaya maa fi samaawaati wamaa fi lard, samooyinka khalqiga ku nool iyo kuwa dhulka ku nool, oo min daabbatin xayawaan dhulka dul maraya ah, walmalaa'ika, malaa'igtuna Ilaahay bay u sujuudaya, wahum laa yastakbiruun, iyagoon isweyneyneyn. Munaasabadda saddexda aayadoodee hore iyo ay leeyihiin saddexdan aayadoodee dambe waxa ay noqonaysaa markuu Ilaahay ka soo warramay dad inay jiraan aan Ilaahay dee ilaahnimo u rumaysnayn, caabudayninna, inaba aan sujuud iyo rumayn iyo waxba ka imanayn, ayaa halkan Ilaahay uu ku xusay kuwa inaanu cibaadadooda waxbaba u baahnayn oo khalqiga intiisa faraha badani xamdiga Ilaahay iyo tasbiixdiisa iyo sujuuddiisa ay wadaanay badinayaan. Marka iyadoonu xataa kuwan uga baahnayn, haddana inta Ilaahay ku mahadnaqaysa u sujuudaysa aada u fara badan hadday kuwaasi diideen. Marka dabeedna loo eego nisbada ama boqolkiiba inta Ilaahay u sujuudsan, dee kuwa diiday aada bay u yaraanaya. Dabeedna Ilaahay waxa uu tilmaamay waxyaabaha uu makhluuqaad abuuray oo dhan inay Ilaahay u sujuudayaan wixii aan ahayn jinka iyo insiga intooda gaalowday wixii aan ahayn. Laakiin khalqigu wax Ilaahay caasiyaya ma leh. Labadaa qolo ee thaqaleynka la yidhaahdo ee dembiga la malaasmay baa waxay yihiin kuwo Ilaahay diiday oo qaybo diiday kasoo baxeen. Marka haddaba Rabbi waxa uu leeyahy kuwaas may wax ku qaataanoo wuxuu Ilaahay shay un abuuray may eegaan. Yatafaya-u dilaaluhu can ilyamiini waashamaa'il, intaasoo shay hadhkiisu marna bidixduu ka wareegaya, marna midigta. Hadhku waa inaga aragnay oo mar waxa uu jiraa bidixda, markaad qablada qaabisho dee bidixduu kaa jiraa oo qoraxduna bari joogto. Marka qiblada adigoo ujeeda qoraxdii galbeed martana hadhkaagii dee midigta iyo qorax ka soo bax buu ukacaya. Mar waqooyi buu harku ka laabanaya sida kolka dee jiilaalkii oo kale, marna hawd buu ka laabanaya sida gugii oo kale. Markaa taas maxay u eegi waayeen? Harkaama waxaad u qaadanaysaa inuu yahay hadh iska wareegayo kolba qoraxdu dhinacay marta mooye dhinaca kale maraya? Taa ha u qaadanin, sujuud baa meesha ka dhacaysa buu Ilaahay yidhi, ama ogow ama ha ogaan. Waanay dullaysan yihiin oo addoonnimadu aad bay uga muuqataa, maxaa yeelay shay waliba siduu Ilaahay ugu talagalay ayaa meerayaashii iyo xayawaankii ayuu qorshihiisu u soconaya. Laakiin waxaan caalamka fasahaadiyey waa bani aadamkaase waxyeeladooda ay u badan tahay waxiga aan raacayn. Waxaa u sujuudaya mar kale Ilaahay ku celiyey samooyinka iyo dhulka waxa ku jira oo dhan. Oo maa marka la idhaahdo way ka caamsan tahay manta, maxaa yeelay mantu dee waa wixii caqli lahun, laakiin maada wixii aan caqli lahayn ayaa lagu tilmaamaa, kuwaasaana ka fara badan. Daabooyinkii xayawaankan dhulka dul tukubaya, digaagga aada arkayso, xayawaankaa ciyaya, shimbiraha geeraaraya, waxoo dhan waxa ay wadaan tasbiixda Ilaahay, sujuudna waa ku jiraa. Malaa'igtiina waxay yihiin khalqi iyaguna aan iska weyneyneynin Ilaahay cibaadadiisa. Wahum laa yastakbiruun. Calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, wayafcaluuna maa yu'maruun wahum laa yastakbiruun. Kibirka waxaa la yidhaahdaa waa sife Ilaahay uu leeyahay, cid markaa ku dooday amaba qaadatay iyadoon lahayna Ibliis iyo aadamaha ayaa jira. Oo Ibliisku dee markii Aadamu ka kibray waktigaasuu isku dayay sifadaa inuu qaato isagoon lahayn. Sidoo kale bani aadamkana waynu ku aragnaa. Yakhaafuuna, malaa'igtaasi waxay ka cabsanayaan rabbahum ilaahooda, min fawqihim, isaga oo markaa ka sarreeya, wayafcaluuna maa yu'maruun, wixii la farayana way samaynayaan. Marka iyadoo malaa'igtaas ilaahooda amarkiisa uhogaansan yihiin, haddana way ka warwarayaan. Hadda macsiya kama soo fulaysa, haddana cabsi bay in fara badan wadaan malaa'igtaasi, waa ka cabsanayaan Ilaahay. Ilaahayna waa min fawqihim, iyaga ayuu ka sarreeya, waa fawqiyo iyo sarrayn aynu u sugayna inaan ka anfiyeyn, aynaan kala mid dhigayninna ta khalqiga. Maxaa yeele Ilaahay baa waxau uhi laysa kamithlihi shay-un, wax Ilaahay la midihi ma jiro. Wayafcaluuna maa yu'maruun. Wa qaala Allahu, Ilaahay waxau ihi laa tattakhiduu, ha samaysanina ilaahayni Ithnayni, laba ilaah oo laba ah samaysanina. Inamaa huwa ilaahun waaxid, ka laydin leeyahay caabuda waa mid qura. Fa iyaaya farhabuun, aniga oo keliya iga cabsada buu Ilaahay leeyahay. Walahu waxa u sugnaaday Ilaahay maa fi samaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka waxa ku jira oo dhan buu Ilaahay leeyahay. Walahu waxa u sugnaaday addiinu, cibaadada, waasiban iyada oo khaalisa. Afa gayra Allahi tattaquun, ma cid aan Ilaahay ahayn baa ka cabsanaysa? Ha ka cabsanina. Waxa Ilaahay uu la hadlayaa bani aadamkii, markaasaa dabeedna waxa uu diidan yahay waxa gaalnimada la ydhaah. Maxaa yeelay waa cudur aada u weyn oo dilaaya. Mar hadduu qofkii naar ku waarinayo, waa cudur aanu kasoo waarsanayn oo qofkii aanu kasoo waaqsan karayn oon dib uga soo noqonayn. Marka sida Ilaahay u diidan yahay halkan gaalnimada iyo shirkiga waxa la yidhaahdo, waxaad arkaysaa in aada ugu nuuxnuuxsanayo. Ilaahay waxau ihi ha samaysanin. Marka hore waqaala Allahu, Ilaahay baa waxa uu yidhi, maaha cid kale war ka yimid, laakiin waa shay Ilaahay uu yidhi wey. Waxa Ilaahay uu yidhina hadduu addoonku addoonnimada ogol yahay inuu qaato wey. Laba ilaaha samaysanina, kaa caabudaysaan waa ilaah keliya. Markaa Rabbina waxa uu leeyahay aniga uun iga cabsada. Samooyinka iyo dhulkuu leeyahay iyo diinta. Addiin waa cibaadadu iyadoo waasib ahoo khaalisa. Ma cid aan Ilaahay ahayn baa ka cabsanaysaan? Dee ha ka cabsanina. Marka Ilaahay inaynu ka cabsanaa waa waajib, innagaanay dan inoo tahay, waanaynu ku badbaadayna. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wabarakaatu wabarakaatu.